Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn deecalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sare sabeynaya ee Geeska Afrika. Waxaan rabaa daqiiqado kooban Baraawa waxaa kasoo cusboonaaday inaan idinla wadaagno, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Caasimadda Baraawe ee stateka Maryland, taliyaha dagaalka uu ka bilowday, taliyaha ururka 25aad, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale oo ku magac dheer Xoragaay, una dhashay Cayr Habargidir, hadda ayaa la beddelay. Waxaa lagu beddelay oo ma arkayse sii haya jagadaasi baanduulka ururka 25aad ayaa waxaa lagu yidhi si ku meel gaar ah jagadaasi usii qabo, baanduulkaasoo u dhashay beesha Abgaal Cismaan, inta laga soo magacaabayo taliyo urur oo macnihii Digil iyo Mirifle u dhashay, lagalana soo tashanayo madaxweynaha stateka Maryland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Stateka wixii uu ka raali yahay unbaana la keeni karaa meesha. Sidoo kale saddex midi uu sarkaal yahay, labana ay askar tahay oo ku eedeysan askarigii daraawiishta qaranka Maryland AMISOMta baabuurkeeda lagala degay in ay kuwaasi dileen ku eedeysan, iyagana waa la katiinadeeyey. Hadda waxaa la yidhi waa la xiray, maxkamaddaa la wareegta. Ciidamadii dhufaysyada ka qotay maanta markii magaalada laga soo saaray, geeska magaalada dhufaysyada ka qotay ee ma arkayse Habargidir, iyagana cishihii waxaa lagu amray in ay ka baxaan magaalada iyo dhufaysyada ay ka baxaan, isla markaana magaalada bannaankeeda meelaha xeryaha ah ay tagaan. Hadday tegi waayaanna, macnihii ciidanka qaranka ay la dagaalamayaan. Iyagana amarkaasaa la siiyey. Cishihii waxaa la yihi faarujiya magaalada. Magaalada Baraawe waxaa hadda gacanta loo geliyey ciidamada daraawiishta stateka Maryland iyo ciidamada belayska federaalka Soomaaliyeed oo wada shaqeynaya oo amar ka qaadanaya stateka Maryland, sida la sheegay. Laakiin geesta kale haa laakiin geesta kale waxay yidhaahdeen taliyihii madax iyaga ma dhihin, yacni dowladda Maryland baa waxay dhahday taliyihii madaxtooyada stateka Maryland isaguna macnihii Baydhabaan ku wadaynaa baa la yidhi. Yacni dowladda Maryland baa amarkaasi soo saartay, waxaa lagu yidhi Baydhabaa lagu kaxaynayaa. Maxkamadda awal waxay rabtay in taliyahaasi ay kaxaystaan, Xamar ay geystaan wiilka Digil iyo Mirifle oo ma arkayse macnihii ay dhahaan dembi beenbeen, dembiga oo dhan dusha laga saaro ama la shirqoolo. Laakiin aniga nafsadaydi ma fahmi kara sababta nin taliyo madaxtooye ka ah oo madaxtooyada lasoo weeraray Sababta dowladda Mayland ay Baydhabo ugu kaxaynayso ma fahmi karo. Ninkaasi abaalmarintiisu waxay ahayd in la dalacsiiyo, in la caawiyo, oo ma arkayse hero weeye, bilad sharaf geesinimo la siiyo. Isagoo 80 askari wata ayaa urur dhan guutada lixaad weerar ku soo qaaday, uu iska celiyey, mooryaantuu iska difaacay. Taariikhdii la ogaabay dhigeen, wixii la ogaabay sheegeen. Ma arkayse 80 nin baa na laysay dheheen. Marka wiilkaasi in maanta la yidhaahdo madaxtooyada, ma arkayse, qof un kusoo dhaaf ciidamada Baydhabaan kuu kaxaynaynaa, anigu ma fahmi karo arrintaas. Iyadaa reer Mayland inay ka mudaharaadaana loo baahan yahay. Macnihii ma ahan in la niyad jebiyo dhallinyaradeenna, ma ahan askarteenna in la niyad jebiyo. Haddii sarkaalkii, ma arkayse, dallacaad la rabay in la siiyo, haddii macnihii madaxtooyadii laga qaado oo Baydhabo loo qaado, dhallinyarada maxay tusaysaa middaasi, walaalayaal? Maxay tusaysaa? Ii sheega, jawaab isiiya. Aniga waxaan rabaa inaan ogaado waxa ay tusaysaan rabaa. Yani qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Qof dadaalay, 80 askari isagoo wata madaxtooyada qaranka difaacay, oo ma arkaysa macnihii loo geli waayey, la hodlin waayey, la hoosaasin waayey, maantay meeshii dalcaad baa la siinaa la dhihi lahaa, dee gaashaanla saraan ogeyn oo loo dallacayo, laakiin gaashaanla hoose oo loo dallacayo weligay maynan arag. Marka arrintaas iyadaa sax ma ahan. Ani ra'yiga aan qabo waay, waa la igu khilaafi karaa. Annaga shan nin oo Hawiyaha soo showray oo ma arkaysa maxkamad iyo saraakiil sheegtay kanaa xil ka qaadnay, saas annaga sheekadaas sheekana maraysa maahan. Waxaan Daaroodka loola tegin, Garowe lala aadi karin, in naloola yimaada maahan, wax naloola imaan kara maahan. Macnii nimankan way jabeen, way guulaysteen. Digil Mirifle way guulaysteen. Meeshan waa lagu jabay, ciidamadan ma qaadi karnana lama dhihi karo, oo international community baa kor taagan. Sidoo kale waan ku haynaynaana ma dhihi karaan. Arrinta arrin qabiil ha loo bedelay, macnihi arrintan arrin qabiil awal ku dayid bay ahayd, laakiin bahashi si kale isu wareejisay. Internationally, internally, Digil Mirifle u adkaaday. Waxa uu ku adkaaday baa waxay tahay bahashaan meeshaan bay gaaraysaa, dadkan isma aysan lahayn iyagu. Maxay dadkaana sidaan kacdoonkaana dhacaya? Ani been ma kuu sheegayo, Hawiye way cabsadeen. Hawiyena Ilaahay kama cabsadaan inta badan ee way cabsadaan, run bay ka cabsadaan. Yani Digil Mirifle shan jeer uu ka badan una ka adag yahay maanta. Shir intay soo istaageen bay dhaheen saan u sugaynay Digil Mirifle, annaga waan isfara saaraynaa, saan uga sugaynay bay waxay dhaheen walaalayahan Digil Mirifle dagaal nooma dhexeeyo, laakiin Shabeellada Hoose Irir Samaalaale fulay wax ka qorya badan male. Ciyaartan oo dhan Habar Gidiraa wadatay. Hawiyahan maskiinkan Ilaahay waa lagu dardarsaday. Hawiye kaarkiisaa la qaatay, waa laga gudbay. Dir kaarkeedaa la qaatay, waa laga gudbay. Meel uu ku duugan yahay uu ka caba annagoon ogeyn Irir Samaalaa lagu darsaday. Irirow Hawiyow, Hawiyow, wax way qaban weyday. Irirow, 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 cirow, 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 dhulow, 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 cirow. Markay dhaheen Digil Mirifle, iyaguna waxay dhaheen dhulow, dhulow, dhulow. Wayna ka go-an tahay, wayna ka go-anay Digil Mirifle in la kala miirmo. Nimankan Galmudug naga jooga oo ma arkaysa shaambooyinka ku wareejinaya inay soo laayaan ama ay noo soo buriyaan, annagana cambahan iyo wixii joogo o dhan inaan dabada u marno, sideedama sidii Ruwanda iyo Huutu iyo Tutsi inaan kala dhammaanaan rabnay. Qorshahan kacdoonkan maruu kacay, waxaan qaylinaba waa ku dadaalnay. Ummaddii way kacday, calooshooda rasmigaa way aragtay. Hadda ma fahmaysaa? Kaalimahan shidaalka Iyo baabuurtan guuxaya naftooday u yaabeen. Waxay soo dhejiyeen marka walaalaynu nahay, walaalaynu nahay ayay soo dhejiyeen. Ibliis korkiisuu ka naxaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxay soo dhejiyeen ciidamo qaran oo qalad dhacay waayo. Maantay kuu sheegeen, waxay ku dhaheen mar dambe meeshaan xabad kama dhacayso, mar dambe meeshaan xabad kama dhacayso. Xasan Sheekh Maxamuud ani waa kuu sheegaa, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe markii ay wada fariisanayeen markaasay soo dhammaysteen. Lafta wuxuu yidhi, niow ciidankan waa beele, qaran uma aqaane, ma iga soo saaraysaa mise anaa iska soo saaraayo? Kama gorgortamaayo Shabeellada Hoose. War in la warwareejiya maan moogta. Dad baa waxay dhahayn armaa Shabeelladaas la gooyaa, kuwa Digila inta jooga oo filimaan laga duubay, kuwa saasa, kuwa macnihii biimaal oo casho la siiyey. War gobolkan haddii dadka degan oo dhan ay guuraan, Hawiye ku darsamaan, ma go-aayo, because istraatiijiyad la jeexay waayo. Markii la sameynayay macnihii state walba inuu bad leeyahay aa lagu gooyey. Somaliland soo bad ma leh, Puntland soo bad ma leh, Galmudug soo bad ma leh, Hirshabeelle soo bad ma leh. State walba bad inuu lahaado waayo. Laakiin Hawiya waxay ku fakareen gobolkan qaata, statekaas bad la-aan ha noqdo. Laakiin sidaa uma samaysna adduunka. Macnihi waxa qoran iyo charterka ma oga dadkan, ma og tahay, caqliyadooda way hisasaa. Marka derbiyada markay iska soo ururiyeenna way sheegeen, qaar xataa way diideen. Gaaljecel waxay dhaheen, war annaga nimayow macnihii qadada naga dhaafa, waxaan ma soconayaane, dadka aan la deganaan nagu dirina aan ku noolnahay. Marka xilligaasi waxay ku kala baxeen, niyow ma iska soo saaraa hadda mise hadda waa soo saaraya? Marka adduunka laba luuqaduu ku wada hadlaa, diplomacy and enforcement. Diblomaasiyadda shaatiya loo huwiyaa, enforcementina waxaa weeye xabada layska lisaa, waa lais caayaa, waxba laysuma reebto. Allore marka shacabka enforcementiyay soo hormariyeen. Marka Xasan Maxamuud marka Habar Gidirna way ku dhegan tahay, mana ka soo qaadi karo. Wuxuu ku qasbanaaday marka in uu macnihii waan jabnayna inay dhahaan, because of dadkii isu booteeyey Habar Gidir Baraaw annagaa leh, nin baa noogu rimay meelaha la soo istaagay, ma arkaysa Digil Mirifle iyaguna dhahay wallaahi Baraaw haddaad qori ku haysataan dhego-dhego. Heerkaas marka la kala gaaray, mar ay dhaheen ciidamo qabiilaan nahay, mar ay dhaheen ciidamo qaranaan nahay. De haddii ciidamadii maalin cad laga soo daabulo, fiidiyoya la iska soo duubo Raxaweyn, waa lagu wiirsaday soomaa. Haddii xabad ay dhacdaana waa laga soo saari, kuwa hadda shacabka u joogana ma joogayaan, sidii Ruwanda laysu urdooxaya soomaan. Tii bay ka cabsadeen. Marka si wejiga loo quruxsado, bahashan qabiil lama dhihi karo, hoosaa loo soo bisleeyey. Haye, maxaan yeelnaa? Laba ciidan baa isku dhacay, ciidamada walaalo weeye. Haa, weeraraa lagu qaaday ciidamada La Foole jooga ee stateka Maryland iyo Baar Ismaaciil, waan ogahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego diblomaasiyadda luuqadeeda aan marnaa la yidhi. Diblomaasiyadda marka maxay tahay? Yacni maxkamad baa meesha tegaysa. Arrinkan hadde ma ahan keliya Soomaali laguma qancinayo, ogow. International community ayaa observers ka ah waxa Baraawa ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud marka nimankaasi kama soo baxayna hadday dhahaan, isagaa ku qasban inuu xabad ku rido, qasab uu kaga soo saaro. Internationally waayo in maxkamadda uu amro, uu yidhaahdo xabadeen. Way rafteen, way rafteen dekedan waxaana laga warnima meesha xukuma lidiin, Dhuusamareeb maahana isdaalina lahay.
Labay iska dhigeen. Kuwa waxay dhaheen waa dagaalamaynaa, way booloxofteeyeen. Kuwa waxay dhaheen maya, annaga ma dagaalamayno, gacan bay isla galeen, laakiin dekadda wax naga siiyahee, dagaal annagaa diidayne, ama dagaalama ah ma dagaalamina, annaga nimankaanaan ka warsugaynaa layidhi. Wakti caasimadan ma lagu murmaayo. Ha Baydhabana waxay heegan geliyeen 45,000 oo ciidan ah, wixii sanooyinkan oo dhan la tababarayo. Xataa diyaarad in lagu soo qaado ma inay soo lugeeyaan iyagoo taangiyadooda wata, oo Itoobiyaankana 20,000 uu yahay. Adi 65,000 oo ciidana soo socday, wayna imaanayaan weli. Marka indha run bay ku ooyaan, war meeshaan waa ku baaba'aynaa ee hadda ganacsigeenna iyo nabad shacabkii oo hadda dhib aan qabin yaa oo ku joogi karnaa. Alloore marka xeeladaasaa la dejiyey. Marka ninkan hadda waa la bedelay laleeyahay. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa, Lafta wuxuu yidhi kama gorgortamaayo, ciidamada Digil iyo Mirifle bes ayaa taliyaal ka ahaan kara Shabeellada Hoose iyo Biyomaal. Ciidamada Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal bes ayaa ka ahaan kara taliyaal gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka la keenayana waa in aniga iga amar qaataan, isku dhafna waa inay ahaadaan ciidamada Soomaaliyeed, xeryahooda waa inay deganaadaan sida qeybta lixdamaad oo kale. Waxaan idin tusaha taliyaha madaxtooyada iyo ninka la bedelay cayrka waraysiga dhidhiibaay oo kuwaan. Ninkan xorogaay waayo, ninka macnihii meesha xaaraanta ku haystay 10 sano. Waa cayr, waa cayr. Ninkanna waa ninkii saraakiisha laayay markii ay soo weerareen mooryaanta saraakiisha ah. Digil Mirifle waay, taliyaha madaxtooyada waay. Ma garatay? Ninkan marka waa la bedelay, Xorogaay uu ku daayey 10 sano kadib. Kanna waxaa weeye taliyihii madaxtooyada Baydhabaan kuu wadaynaya la yidhi hadda. Waa kuwaana maanta waa aragteen guddoonka gobolka iyo kulli iyagoo isla jooga. Marka walaalayaal, arrinta marka waxay kusoo dhammaatay hadda sidaasi. Waa idin salaamayaa biidni illaahi baari. Baraawe mar kale aan ku celin doonaa dadka gadaal ka soo galay. Ciidamadii dhufaysyada maanta qotay cishihii waxaa lagu amray dhufaysyada ka baxa, magaalada ka dhammaada. Balayska federaalka iyo daraawiishta stateka oo dhammaan stateka amar qaadanaya ayaa magaalada loo dhiibay, iyagaa ka talinaya layidhi. Shaqadana way socon, dukaamadana waa la furi, dhib kale ma jiro. Xorogaay taliyihii 25aad ururka guutada lixaad oo 10-ka sano meesha joogay, isagana waxaa lagu yidhi wadaraad idaacadda soo galay, meeshaan xaqaan ku leeyahay, waa waardiyeeyey aa dhahayay, xilka waa laga qaaday. Hadda wasiirkii gaashaandhiggaa meesha joogay, been been ha ahaato, run ha ahaato, adi waana laga qaaday. Mar haddii la qaaday, xilka laga qaaday, taliyo cusub oo Lafta Gareen uu ogol yahayna la keenayo, ciidamadana bannaanka loo saaray. Annaga marka dawada aan qabnaa waxay tahay qeybta lixdamaad waxay soo degaysaa Baraawe saldhigeeda. Hadda Baydhabay degan tahay moogta. Guutooyinkan Shabeellada Hoose jooga iyo Baydhabo iyo Bakool joogana qeybta lixdamaad ay hoos yimaadaan. Guutooyinkan marka Shabeellada Hoose jooga qeybta lixdamaad waa lagu tirin jiray, laakiin kama amar qaadan jirin. Habar Gidir baa haysatay iyo Abgaal. Laakiin Lafta Gareen wuxuu yidhi kama gorgortamaayo. Taliyihii Mareexaanka waa la bedelay, nin Digil iyo Miriflaa loo dhiibay qeybta. Marka Baraawe waxay noqonaya wada warxaweyn suun mar dhow. Marka ciidankan marka wixii qalad meesha ku joogay gobolka ka baxa la dhihi maayo, ha joogaan hadday rabaan. Hadhowdii waxaa imaanaya nimankii kululaa Baraawe hadday soo dhoobtaan, Ninkii qallooc meesha ku joogay oo dowladnimo aan ku joogin oo stateka aan ka amar qaadanaynin, dee ma joogi karo. Marka halhalay usoo siibanayaan. Haddaama kuu sheegay aniga, sida hadda ganacsatadooda halhal ay usoo siibatay, armay xabad bilaabataa ay u dha saas isma hayn karaan Digil iyo Mirifle oo sidaan loo caayay ya iyo macnihii Salballaar qoryo wata isku meel ma joogi karaan. Qodobkaas isagaa meel ku qor, waa la tijaabiyey, wax la hubiyey waaye. Sida Baraawe aanay u wada joogi karin baanay u wada joogi karin gobolkaasi. Mar haddii qeybta lixdamaad ay soo degto, Daraawiishta 20,000 Baraawe la soo dejiyo, ma ishayn karaan, yacni isku meel maba joogi karaan. Kuwaan iyagoo bax la dhihin Xamaray usoo sisiibanayaan. Marka arrinta meeshaasay joogtaa. Saddexdii nin ee dishay askarigii Daraawiishta AMISOMta lagala degayna, maxkamadda waxay tiri waa katiinadayna. Hadda waa la xiray kolley daqiiqada ka hor intaan live-ka soo gelin. Xaal meeshuu marayaa, baashaan hoosaa loo dhameeyey. Baraawana caasimadnimadeeda muran ma leh. Waxaa weeye Digil Miriflaa ku jeestaynaya, isagaa ka talinaya. Shabeellada Hoosena sarkaal aan Biyamaal iyo Digil Mirifle ahayn ma joogi doono, sida Galmudug aan u joogi karin qofka aan u dhalanin. Insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe u arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.